Argagixisada wax ku saabsan jinsiyadda amba baasboorada waxay yidhahdeen afka Soomaaliga iyo afka qalaadba. Arrimahaasi, Xasanow, hay-addaasi amba ururkaasi amba hay-adda Maraykanka kulleyba, Xasanow, waxaa jira waxyaabo aad hore aad uga hadli jirtaa jira, Xasanow, oo odhan jirtay mar unbay soo baxaysaa, laakiin maanta ma hor timid ummadda reer Jabuuti oo diyaar muu tahay, Xasan, inaad su-aasha uga jawaabtay?
Xasano, waxa weeyaan mar kale waan salaamayin dadkana dhegeysanaya. Ururkaasi waan jecelahay inuu sawirka halkan nooga soo baxo oo aan dadku nala arkaan. Maxay ahayday ururka waxaa la yidhahdaa ONIDC baa la yidhahdaa. Kan Maraykanka umahayn, la dagaalamka DIA da umahayn. Iminka waxa faylkii la wareegay oo lagu wareejiyey waxa weeyaan ururka ONIDC la yidhaahdo ee u qaabilsan la dagaalanka daroogada, maxay ahayday, ganacsiga daroogada, hubka iyo maxay ahayday iyo baasaboorada iyo wixii la halmaalo iyo dee argagixisadaba. Ururkaasi waa ururka Qaramada Midoobay laanta u qaabilsan Qaramada Midoobay la dagaalanka arrimahaasi baa la wareegtay faylka. Ninaan saaxiibanahay baa meesha ka shaqeeya oo aan magaciisa jeclayn inaan sheego. Waad garanaysaa, jamhuuriyaddii baa dhegeysanaysa caawo, kolley way doondooni doonaan haddaan magaciisa sheego. Ninkaasi nin cadow aan saaxiibanahay baa ka shaqeeya halka, wadanadan u dhashay Yurubta, waddankana joogo u dhashayba. Marka muxuu ahaa ninkaasi? Waxa weeyaan fayl culus baa noo yimid buu iga yidhi. Faylkaa culusna wax yar buu iga taataabsaday. Faylkaana waxa weeyaan, Xasanow, ama doosiyagaasi waxa weeyaan ninba siduu u fahmayo, wuxuu ku saabsan yahay Jabuuti. Waxaa ku dhex jira saddexda qof ima wada taabsan dadka ku jira, laakiin saddex qof buu ii taabsaday. Saddexda qof waxaan ka gartay labaan, saddexdaba waan wada gartay. Dembiga adigu dusha laga saarayo saddexda waan gartay, laakiin laba waan fahmay, mid baan ayaan fahmi waayey, Xasan, oo halkuu ka soo galay arrintan baan mid fahmi waayey. Labada qof mid waa ninkii booliiskii Cabdilaahi Cabdille odhanayay Faarax ee booliiska haystay. Ninka ka labaad waa nin Maxamed Siciid Geedi la yidhaahdo oo ganacsada oo Ismaaciil Cumar u shaqaynayey oo Maxamed ay isku xidhnaayeen Cabdilaahi Cabdi, oo mar horena aan ka hadalno baasabooro uu waxeeyey Cabdilaahi Cabdi oo Ismaaciil Cumar waxay ka yidhi baasabooro uu waxeeyey. Waxaa kaloo ku jira Madiyan ninka la yidhahday dhakhtarka hobitaalka haystana uu ku jiraa. Waan garan waaya halkuu kasoo galay Madiyan, laakiin dadkana dhegeysanaya, shacibkana dhegeysanaya ama kuwana dhegeysan doona, waxaan leenahay haddaad wax ka ogtihiin dadka reer Jabuuti, bal arrintaas wax naga fahamsiiya si aan wax uga fahamno u gaadhsiino. Marka ninkani dee waa nin u shaqaynaya Qaramada Midoobay, Xasanow, oo banaanka ma soo wada dhigi karo wixii imana wada dhiibi karo, waad iska garanaysaa, iyo gebi ima wada siin karo, sababtoo ah wixii dacwad baa socota. Dacwaddaasi markuu dhammaado kadib waxaa lala xidhiiri doonaa, ii sheege, muxuu ahaa, waxaa lasoo dhigi doonaa banaanka, markaabaa lasoo dhigayaa oo jaraa'idada loo tabin doonaa. Intay dhammaanayso arrintaasi lama soo dhigayo. Wayna dhowdhowdahay siduu sheegayo isagu uu ii sheegay, wuxuu ma dheerana buu yidhi, arrintu way dhowdahay. Marka waxa weeyaan haddaba haddaan mid mid dadka ugu soo qaado, ta ugu horeysa waxa weeyaan doosiye waxaa loo soo diray, faylal baa loo soo diray ninka ama doosiyaal baa loo soo diray. Waxa ku jiraayey waa ii sheegeen, waxa ku jiraayey waa baasabooro la iibiyey Jabuuti. Baasabooro aad u badan oo dalka Jabuuti ay leeyahay baa la iibiyey. Rag ay adduunku daba joogeen oo ku jiray, maxay ahayd, registerada ama faylalka ku jira adduunku la daba jooga, ama ka Maraykanka ha ahaadaan ama ka ahaadaan muxuu ahaa Qaramada Midoobay, ayaa lagu qabtay arrintii. Hong Kong baa jiro rag lagu qabtay, waxa rag lagu qabtay Yurubtan baa qaar lagu qabtay, Talyaaniga mid baa lagu qabtay, waddanka Georgia waa anigii sheegay gabadha lagu qabtay waa Habar Gidir leeye yidhi. Safaaradda Canada ku taala Georgia la tagtay baasaboorkii, visa ka qaadanaysay. Safaaraddii Canada way la hadashay, Afransiis bay kula hadashay, gabadhii Afransiiskii bay ku jawaabi kari weyday. Safaaraddii shaki baa galo, waxay yidhahdeen qof da'daada oo reer Jabuuti oo iskool dhigtay, iskool Afransiis garanayn ma jiray, waxbaa kaasi yaa la yidhahdo, halkeed ka socotaa? Markaabaa arrinteedii baa dib loo galay, gabadhaa baa jirta, wax badan oo caynkaasaa la qabtay. Wixii markii la qabtay, waad isku ogto Ismaaciil Cumar isagu dembi male, isagu intuu ku geliyo wixii kuu dira shaqadii, haddana dembi isagu male, aday ku saaran tahay hadhow oo hableyda waa ku qaado. Waan ognahay Cabdilaahi Cabdi isagaa u dhiibay oo sameeyey mashiinkii yaraa. Mashiinka waxa yaalla makiinad baa taalla baasaboorada lagu sameeyey Jabuuti, suurtiga meeshii la odhanayay taalla oo baasaboorada dadka loogu sameeyo. Haddaba makiinad labaad baa lasoo iibiyey oo dhex taali jirtay, waa anagii ka hadalnay, dhex taali jirtay muxuu ahaa xerada booliiska taalaysay, iyadna baasaboorada lagu waxaynay. Gabadh uu dhinaca iska soo galaan Cabdilaahi Cabdi, Umal Khayr baa la odhanaya malayn, oo komandooy ayaa haynaysay. Nina Aamiin, odaygii Kabtan Aamiin la odhanaya, waxaan kaasaan u malaynaya komando Aamiin waxaa mooyaan la odhanaya baa ayaa dhalay gabadha.
Komando Amiin weyn, Amiin Cati.
Ha, Aamin Cati yahay dhalay gabadhaan u malaynaya haddana khaldamayn.
Iyadna waxaan u malaynayaa inuu magaceegu ku jiro faylka iyo muu sheegin ninku, laakiin waan u malaynayaa. Marka sidaa markay ahayd arrintii, waxaa la sameeyey waxa weeyaan meesha makiinadan dowladda loogu sameynayo tu kalaa la garab dhigtay. Ismaaciil Cumar uu soo telefoonayn jiray Cabdillahi Cabdi hebel waxe kani waxe. Cabdillahi Cabdina walaashay Khadra Xayd baa ila soo hadashay waxbuu odhanaya uu samayn jiray. Waxaa lagu xidhay markii dambe Maxamed Siciid Geedi baa lagu xidho, u samee la yidhi, u sameynayo. Maxamed Siciid Geedi waa kii dad badan dadkiisa ku dhoofiyey, dad kale oo la garanayn waxay yihiin. Haddaba waxaan garan waaya inuu madayaan ma waxbaa loo waxeeyey, ma baasabooraa loo dhiibay, siduu yahay, siduu kusoo galay meeshan baan isagu garan waayay, halkuu kasoo galay baan garan waayey. Waan arki doonaa. Waa kii rag argagixisaa dhakhtarka lagu daweyn jiray, ma raggii uu baasaboora u qaado u geeyey, ma garanaysay tahay arrintu iyo dhinacu kasoo galay dacwadda faylkan. Ee kolley way soo bixi doontaa, waan ogaan doonaa. Dadka reer Jabuuti wax ka ognaa nala qaybsadaan leenahay. Marka waxaa dhacay, Xasanow, ninkii bahalahaasi dokumentadaasi iminka Qaramada Midoobey wax badan bay gacanta ku haysaa, ONUDga qolada la dhaha wax badan bay gacanta ku haysaa. Mar dhowna uu dhammaanayaa bay yidhi ninku. Marka haddaba taa un maaha inay arrimo kalena gacanta way ku hayaan. Waxa arrintan baasaboorka keligeed maaha, wax badan baa isku xidhan. Wax badan isku xidhan waxa weeyaan waxay tegeen oo ay doki ka dalbadeen inay waxa weeyaan waxa la yidhahdo waxa jira caawimaad, Xasan, oo iskaashi baa jira, iskaashi xagga sirdoonkaa jira. Waxay caawiyeen, muxuu ahaa, ii sheegeen, sirdoonka Somaliland iyay qalab siiyeen, tababar siiyeen. Iyagna waxaa lagu weydaarsaday inay faylal siiyaan. Wararkii la weydiiyey way soo dhiibeen. Somaliland way soo dhiibtay, sirdoonka Somaliland way soo dhiibtay wixii war la weydiiyey. Nisana way soo dhiibtay, Soomaaliya Muqdishona way soo dhiibtay. Marka informationkii la isku geeyey wixii way is wada tegeen. Waxaa soo baxay inuu ka furnaa xafiis, uu ka furnaa, maxay ahayday, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa meeshan laga iibiyo tigidhada ee ajanskan tigidhada laga iibsaday ee diyaaradaha, inuu ka furnaa Muqdisho mid halkaas oo tegaysay ood odhanaysay war waxaan doonayaa baasaboor Jabuutiya. Waxaa la sameynayey, muxuu ahaa, waa ka ururka magaciisa Qaramada Midoobay. Waxaa la sameynayaa markaad ajanskaa tagtid waxaad leedahay baasaboor Jabuuti aan doonayaa, lacagtaa lagaa qaadayaa, waa lagu sameynayaa, free baa lagaa dhigay, waxa magacii wixii o dhan baa lagaa qorayaa. Jabuuti waad imanaysaa, kasoo doonanaysaa. Waxay noqotay sidii tigidhkaad u goosanaysaa ayaa wuxuu noqday baasaboorkii Jabuuti ganacsi wax laga galay. Haddaba argagixisaa ku jirta, nooc kastaa ku jira. Maantaba baasaboorka ma keligiiba? Maaha keligii. Waxaa ku jiro oo kale, ii sheeg, muxuu ahaa, La Chaumière, qaraxii La Chaumière baa ku jira, Xasan, ee dhacay 24-kii Mee dhacay ayaa ku jira. Qaraxii ka dhacay La Chaumière, waxaan leenahay Maraykanka xidhiir waxaan la galnay heshiis la idhaahdo Maraykanka sharing information la idhaahdo baan la galnay xagga argagixisada. Waa adiga arkay baasaboorradii Jabuuti ilaa dad la garanayn oo Tanzania iyo balaayo gacanta u galay, waa adiga arkaya ganacsi xoog la ka socda ilaa Kenyaati waxay yihiin ma garanay, Magana ninkani waxa loo xuyaa ma garanaysid. Marka muxuu ahaa sharing information waxa la idhaha Maraykanka lala galay, Xasano, markuu soo degay Jabuuti oo xagga ku saabsan argagixisada, waa inaan la isweydaarsado wixii akhbaara oo la qaybsado waxyaabaha muhiimka ku saabsan argagixisada ee waaweyn ee adduunka. Markuu La Chaumière dhacay, Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey guddigii u qaabilsanaa arrintaa ee argagixisada ka joogsaduu yidhi. Markuu ka joogsada yidhi, Cabdillahi Cabdi u daayay yidhi. Cabdillahi Cabdi baa loo daayay arrintaa waday. Cabdillahi Cabdi waxaa loogu daayey waxbaa la qarinayay, waxa la qarinayay arrintan way ogeyd. Ismaaciil Cumar uu ogaa qaraxan inuu imanayo, raggan imanayo waa la ogaa, waxa o dhan waa la isku ogaa. Cabdillahi Cabdi waxaa loogu dhiibay waa inuu baabi'iyo hadhow toole. Markuu baabiyana isagaa dembi galo, isagaa dusha laga saaray. Haddaba dadka qabanqaabiye kuma jirin Cabdillahi Cabdi ee isaga waxaa laga yidhi un arrintaa isku dubari. Markuu qaado arrintii gacanta ku dhigana waxaa la yidhi arrintaasi ha baaba'do oo inay dhammaanin oo soo bixin oo la ogaan. Waayahay buu yidhi oo uu bilaabay inay arrintii soo bixin oo uu isku dayay inuu baabi'iyo. Markuu isku dayay inuu baabi'iyo, uu isku dayay inuu baabi'iyana waa ka Maraykanku dhowr jeer bay meesha kusoo noqdeen, way ku daaleen, waxba way ka fahmi waayeen. Dhowr jeer bay meeshiisa kusoo noqdeen. Markay uu warwareejiyey, qalab baan u baahanay, ordinateur baan u baahanay, maxay baan u baahanay, sheekadii aduu si loo warwareejinayay dad ciyaala maahina way fahmeen Maraykankii. Waxay iyaga de markay dowladdii Jabuuti u sheegeen, war waxa la yidhi ninkani waan garan laanaho, waan la kadeedanahay ninkan oo baa laga leeyahay qoladii Maraykanka. Cabdillahi isagu war kama hayo ninkan, waan la kadeedanaho, ninkan waa nin ciyaalo suuqo, mar dhow baan ka qaadaynayo oo waxayo. Aduu markuu arrintii galay uu arrintii ka shaqeeyey, dembigii dhabarka loo saaray laga dhaadhiciyey Maraykanka inuu isagu yahay waxaan cagajiidka samaynaya, shaqada ku ciyaaraya, qasaya. Markii dambena Maraykanka waxaa la yidhi ninkuu kala daadiyo, isagaa ka shakisanaya inuu dhinaca kaga jiraa la yidhi. Haddaba Maraykanku waa kala faylka ka masaxayaba, muxuu ahaa, liiska ama faylka dadka 4ta Juan, 4ta June ama 4ta July ama 4ta Juillet looga yeedho safaaradda Maraykanka ka qayb galo, Maraykanku casuumo dabaaldega sanad guuradiisa, waa laga saaray. Waxaa looga saaray waxay ahayd raggan baa ku diro oo yidhi ninku isagaabaa sheekadan ka shakisanaa la yidhi, intuu walaasheeda ku hayaa la yidhi sheekadan ka shakisanoo saabaa loogu qalloociyey. Iminkana haddaba waxyaabahaasi isagaa dusha laga saaray oo laleeyahay isagaa baabiyey, isagaana wax ka oga arrintan baa laleeyahay, isagaa arrintaa lagu leexiyey. Taa kasoo gudub, waxaa kaloo ku jira, Xasanow, kiiskani Qaramada Midoobey yaalla waxaa ku dhex jira toxic. Haddeer waxaan arkaynay inaan waxaan jeclahay inamada farsamada noogu soo celiyaan toxic ku dhex daatay boorka Jabuuti baa jira oo dadku war wahayn alaabo toxiga. Alaabadaa waxaa lahaa Maxamed Saciid Geedi baa lahaa, qalab uu keenay Maxamed Saciid Geedi ayay ku jireen alaabtan toxiga. Qalabkaas uu Maxamed Saciid Geedi keenay yaa alaabta toxiga ku dhex jireen. Inama canfaroo dookeera loo diray, waa inama canfaroo dookeera loo diray, way gureen alaabtii. Alaabtii markay qaadeen waa niga arkay sunti ku daadatay boorka Jabuuti, kontineerkay ka shumaysana waad arkaysiin halka. Alaabtii markay ku daadatay boorkii Jabuuti oo ay dadkii ku daadatay shaqaynaya dookeeradii, jirkii baa googo'ay, Xasanow. Dhakhtaradii Jabuuti waxba ma qaban karaan, la ordaa la yidhi inaan lagu fahmin arrintan, waa lala orday. Raggii canfartii waxaa lagu qaaday gaadhiyo. Arrintaa waxaa ogaa Maxamed Saciid Geedi, wuxuu la hadlay Cabdilaahi Cabdi buu la hadlay. Cabdilaahi Cabdi wuxuu la hadlay mid ay walaala yihiin, Cabdalla Cabdilaahi Migil oo boor ka shaqeeyay uu la hadlay. Raggii gaadhiyaa lagu qaaday, waxaa lala hadlay Etoobiya, xuduuddii Jabuuti baa la dhaafiyey, dhakhtaro Etoobiya lagu daweeyey. Inay dhinteen, inay nool yihiin cid garanaysa ma jirto. Raggii dhalintii canfareed ee arrintaa ka shaqeysay ku dhimatay waxay ku dambeeyeen cid garanaysa ma jirto, Xasanow. Marka suntanna way ku jirtaa faylka oo way ku jirtaa faylka Qaramada Midoobay.
Xasan. Xasan, adigoo siinaya hal daqiiqo, Xasan, kolleyba waxaa jira barnaamij hore aad uga hadashay, Xasanow, waqtiyo hore aad ka hadashay, muddo 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sano, 4 sano inay tahan malaynaya, ood oran jirtay Xasan Guleed Abtidoon arrimaha sunta Soomaaliya iyo xeebaha lagu shubo ayaa jiray. Marka matiiba haddana dib loo cusboonaysiiyo, ma wuxuu qaatay releegi?
Ha Xasanow, shaqadu way socotaa oo maba joogsan ba, dadka un baa la bedelaya ka shaqaynaya, shaqadu way socotaa oo taa dib baan usoo celin doonaa, dadka waan u samayn doonaa maalin program sidii arrimahaas looga shaqaynayay, dokumentiyadii baan u keeni doonaa dadka. Fanti ninkii shirkadii Jabuuti laga lahaa ee reegeela ay lahaayeen ee la odhanayay Consulting International la odhanayay, wixii o dhan waan usoo bandhigi doonaa. Waa runtaada, way jirtay, dib baan ugu soo celin doonaa si aan dadku u arkaan. Marka waxa weeyaan, Xasanow, ii sheeg, waxa weeyaan Raggii la qaaday ma inay dhinteen, inay ka bogsadeen, cid og ma jirto.
Raggii la qaaday.
Halkiiba Etoobiya kamay soo noqon raggi. Waxaan u malaynaya inay dhinteen uun, markay bogsan waayeen la dilay unoo sun lagu mudaan u malaynayaa. Raggaas Etoobiya joogaan. Faylkani wuxuu gacanta usoo galay Qaramada Midoobay. Siday noqon doonto mooyaane, yaa lagu qabsan doonaa, dad kaloo kolley waa lagu qabsan doonaa. Iyagu dowladda Jabuuti waxay leeyihin Cabdillahi Cabdi bay dusha ka saarayaan iyo Maxamed Saciid Geediye ka saarayaan, laakiinse uma malaynaya labadooda in lagu qabsan, sababtoo ah boorku mas-uuliyiin buu leeyahay, waddanka Jabuuti mas-uuliyiin buu leeyahay. See u ogaan weyday Jabuuti inaa sun waddankeega lasoo geliyo, dad ay ku dhinteen oo dadkii ku dhintayna la qaado oo la qariyo? See u ogaan weyday dowladda Jabuuti? Qof Facebook ka hadlay Bruxelles soo qabtaa laleeyahay, waa la daba ordaya, laakiin waddankii dhexdeediyo dad saa lagu gala war kama hayo. Way socon karaysaa sheeke ciyaal. Marka arrintaasi, Xasanow, arrimahaasi waxaa loogu dhegan yahay Cabdilaahi Cabdi, Maxamed Saciid Geedina dhulkaa loo dhigaa oo iminka lacag wixii lagala bixi karo waa lagala baxaa. Ninka Maxamed Saciid Geedi maalin kastaba soo shub baa la idhahdaa 3 malyuun, iyo bil kastaba 3 malyuun iyo 2 malyuun soo shub baa la idhahdaa. Waxa u soo shubta lahayaa lacagii baa laga soo ceshanaya, sababtoo uu dhimanaya ninkani. Marka Cabdilaahi Cabdi isagaba waxa Cabdilaahi Cabdina oo adiga arkay xabsiga ku celiya, kasoo saara, sii daayo, waxaan oo dhan waxa weeyaan neefka marka la qalaya, Xasanow, midida marka loo soo lisanayo waxaa loo dhigaa caws iyo biyaa loo dhigaa, daaq iyo biyaa loo dhigaa, waxaabaa lagu jeediyaa oo la idhahdaa alaabtan jaq waa lagu jeediyaa inta midida loo lisanayo si uuna u qaylin u firgan. Marka waxa weeyaan waa sidii oo Xasan, waa mididii baa loo soo lisanaya raggan, intaana waa la seexinaya, riwaayado kalea lagu seexinayaa. Cabdilcabdi waa adiga arko, cajalad baad la duubay, cod baad duubatay, wax sheeko yaroo jirin baa lagu daalinaya, shaqo kulahayn baa lagu daalinayaa, meelo kalea lagu jeedinayaa. Waa inta midida loo lisanaya. Mar haddii de gacanta lagu dhiibo oo dacwadii ay dhammaato, wixii la doonayay la siiyo gaaladan, adigana lagu dhiibo, maxaad ku dacwiya? Aniga ma ahayn baad ku dacwiya, socon intii hore maxaad u hadli weydaa lagu odhanaya, ma garan. Maxamed Saciid Geedina haddaan u tago, waa lala hadlaa bil kastaba oo lacag keen baa laga dhahdaa, 2 malyuun, 3 malyuun oo dollar wuu soo shubaa. Waxaa looga guranayaa lacagtan ee looga shubanayaa, waa la isku ogyahay inuu dhiman doono, waa ka midida loo soo lisanayo. Marka halkaa ku dhintaa laleeyahay. Laakiin tan aniga yar Aan fahmi waayey weli ilaa iminka fahmi waayey. Kulley waan isku dayi doonaa inaan bal fahmno oo soo helno waxe ama dadku ay nala qaybsadaan wax ku og. Madayaan ninka la yidhahda dhakhtarku halkuu kasoo galay faylkan baan aan weli sixi waayey, Xasanow, oo aan fahmi waayey. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leenahay intii wax og
Xasan, haddii wax yar aan kugu darsado hal daqiiqo oon su-aashaasi aad raadinaysid inaan kuu dhiibo haddaad doonaysid, waxaan hayaa qoraal baan hayaa mar la iisoo diray. Qoraalkaasna waxa weeyaan dad badan waxaa jira argagixisada ama nimankan baasboorada loo sameynaya. Dad badan waxaa jira xanuuno lahaa aad u dhib badan iyo rag argagixiso Al-Shabaab ahaa inuu isagu daweeye. Xasano, waan hayaa qaybtaas inuu ka galayo oo arrinta halkaasi ay farta lagu godeeyo ayay u badan tahay, Xasano. Xagkaasuu kasoo galay dhakhtarku, waayo ninkani waa nin dhakhtara, ma gali karayo arrimo siyaasadeed iyo arrimo dad dhibaata haysato, laakiin wuxuu soo gali doonaa sida iminka suntan daadato oo kale dawada dadkan iyo si loo daweynayey uu gali karaa. Sidaa buu ku galay, Xasanow, arrimahoo dhan oo saas uu u dhex galay arrinta, meeluu ka baxana ma jiro.
Sax, waxa weeyaan, Xasanow, way dhici kartaa, way dhici kartaa oo waan ogeyn inuu dhakhtarka lagu daweeyey dad odaygii haystay Alqaacidada Soomaaliya inaa lagu daweeyey. Waan ogeyn dhakhtarka muxuu ahaa Suudaaniga. Haddaba waxa weeyaan taa markaan ka gudbo, Xasanow, waxa weeyaan arrintani mar dhow way qarxi doontaa, bannaankana waa usoo baxaysaa. Raggaana waxaan leeyahay midida inta la lisanayo yaa maxay ahayd lagu jeedinaya riwaayadahan. Si weliba Maxamed Siciid Geedi waxaan u sheegayaa, Maxamed Siciid Geedi wax badan buu gacanta ku hayaa. Wuxuu gacanta ku hayaa faylalkii uu dhiibay Cabdilaahi Cabdi u dhiibay buu gacanta ku hayaa. Wuxuu hayaa wixii isagu ka hayay Ismaaciil Cumar baa uu ku hayaa. Waxaan ogaa waagii inuu fiber ku shuban jiray, fiber baalka la yidhahda ee wax lagu diro, waaguu soo baxay buu ku shuban jiray, alaabta ku qaadan jiray, ku diri jiray. Dadku mu aqoonin, waad ku sawiray, waad ku diray, saa buu samayn jiray, meel buu dhigan jiray. Marka weligii baa isqarqariyo oo salaado badana tukado, waa la iska daba imanaya ama garan oo waa la iska shaqaynaya meesha. Isagu wuxuu moodayaa sheeko yaroo ciyaarnimuu moodayaaye, shaqaa socoto, waa la iska shaqaynaya. Haddaad meeshan isdifaaci weyda adna ood hoosta wax ka shubi weydid, waa lagaa shaqayn.
Xasan, kelmad yar baan ku darsanaya haddana arrintaasi, maadaama oo aad aan ugu dhex jira arrintaasi. Xasan, dadka u shaqeeya ina Cumar kala shaqeeya xagga basaboorada, xagga argagixisada, xagga dhibaatooyinka uu sameynayo dalalka jaarkeenna, xagga maad aragtay lacagaha la maydhayo, xagga maad aragtay dhinac weliba oo bulshada lagala dagaalamayo inay kor isku taagto dalalka jaarkeena. Xasan, dadkaasi ma u haystaan, Xasan, xaqiiqatan ma u haystaan in Cumar Geelle berri inuu jannada geenayo amba berri inuu ka badbaadinayo arrimaha adduunka iyo sharciyada adduunka?
Xasanow, isagu wuxuu aaminsan yahay shidaarad gaarisa inay mar kastaba soconaysa, meel kastuu moodaya. Waa la bartay iminka riwaayadiisa shidaarad gaarisa waa la bartay. Waxa weeyaan meesha muxuu ahaa, waxa weeyaan, Xasanow, waa la bartay iminka riwaayadihiisa. Marka raggan kale, rag baa jira kusii jira arrimo caynkana oo wariska inuu imika dhex joogaa jira oo moodaya inaan la ogaanayn. Waryaada, waan nii sheegaya, anu waan leeyahay, waan maqla ragga imika ku jiro, waan nii sheegayaa, ninkan waa loo yimiday maran dheereen, waad arki doontiin Nooryeega, sidii Nooryeega dhulka la jiidi doonaa. Raggii meesha dhigtay ku hayay khatar buu iska dhigayaa, Shiinaan la xidhiidhay iyo maxay baan la xidhiidhay, anu Maraykan waan eri iyo sheek ku wadaa. Wax yaroo ciyaalnimaa weeyaan waxaasi. Waa dadka masaakiinta ee Belbele joogu ka dhaadhiciyaa. Soomaalida dadkaan fahmayn buu iskaga dhigaa nin Maraykan u shaqaynayo oo xidigaha adduunka kala wado iska dhigaa. Marka laakiin ninkan mar dhow waa laga shaqaynaya, anaa nin haya shaqaa ku socota. Ragga garab joogay weli masiibadaa ku jirow, wara wax yar meel dhigtood beriis ku difaacdiin, markay qaraxdaa tirahdin war waa anagu waxaan baan haynaa, meel yar dhigta wax yar. Anu imka waa nii sheegaya Claysbeg iyo memoirki waxan waa maaha wax culus maaha. Waad aragteen maxay yahay raggaaba halkuu mariyey siday u aaminsanaayeen Maxamed Siciid Geedi, Cabdillahi Cabdi, raggani sidii u aaminsanaayeen ay ugu shaqaynayeen waad ogeyd, halkuu mariyeyna waad ogeyd, ogtiin. Marka qofuu biyo ka banaya ninkan ma jiro, wixii dantiisa unbuu yaqaanaa. Muxuu ahaa, waxaad arkaysiin raggii maanta waa adiga arkay Facebooka ka dhex qayliyaan raggii muxuu ahaa kontaabaladii diginta laga dhigay ee iska shaqaysanayay, ha balaaya faraha loo wada geliyey. Iminkana waa lagu iyagii baa yaa dusha laga wada saaray balaayo.
Su-aal wanaagsan baa ayaan kugu soo celinaya, Xasan, maadaama ii taabatay, adigaa ii taabtay de anna waan furaya. Xasan, in badan baad ka hadashay, Xasan, wax badan baad, Xasan, oo macnaysaa, laakiin hadalkaaga rag dadku dowladda ku jira, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhinac weliba ka soo jeedo.
Wax badan baa dadka u gudbisay, mas-uuladii oo dhan baa tiri: "War adigu waa lagu haya, war adigu is ilaali, war far baa kugu godan, war waa lagu qabanaya, war waxaaga iska hayso, war wax soo dhiib, war nala soo xidhiidha." In badan baad, Xasanow, odhanaysa. Laakiin maanta waxaa timida, Xasanow, oon ku faraxsanahay, oon aad ugu faraxsanahay, mabsuudanahay, in wixii aad odhanaysa "War noo soo tabiya, war wax meel dhigta" inay dhigteenoo wixii maanta bannaanka u yimiday oo la wada daawanayo, ay dowladdiina maanta ay leedahay halkee wax ka baxeen, oy buuq ka socdo. Xasanow, aad baan ku faraxsanay, ku soco.
Ha, waxa weeyaan, Xasanow, maanta koontaabaladii balaayaa laga wada reebay. Iyagu waxay moodayaan laba shay horta. Raggan meesha laga daadiyey waxay ismoodayaan inaana waxba laga sameyn, faylal baa laga sameeyey, doosiyaal baa laga sameeyey. Iyaguna waxay ku dagaal galaan ma hayaan maanta oo ay dhabarka ka jibin karaan dowladda ma hayo. Waxay isku haysteen inay ciyaalkii xaafadda yihiin, inuu meeshan ay maafiya tahay war uma hayn. Waxa weeyaan hadday hayaan wax saxa oo dhabarka lagaga jebin karo maamulka Ismaaciil Cumar, annagaa u hayna khayd u hayna, dhul la mara annagaa u hayna. Waxa weeyaan nala soo xidhiidhaan, haddii kalena waa sheeko yaroo bilaamacni, waxa kale waxba kama socdaan. Meelaha baan kaga hadli, waxaas waxba kama socdaan meesha. Isaga waxa uma joojiyo maafiyada, waxa uma joojiso meelaha doonta ku hadadal. Meesha waa maafiya, ma garan, siyaasadii laguma jiro. Waxaa lagu bedelay, Xasanow, raggaasi rag kale oo hoostega gebi sida iyagu sheegayaan. Raggan lagu bedelo oo dhan waxay u badan yihiin rag hoostega inanka Khadraxayda dadowta ee Almis la yidhahda jooga madaxtooyada. Almis wuxuu dadkan meesha u dhigtay, dadku waxay moodayeen qabyaaladu Isaaq buu ka buuxiyo dhigay. War qabyaalad maaha, waa rag isagu amarka siin karo. Waxay deen wuxuu keena ay keenayaan weeyaan. Dad baa laga shaqayn doonaa, waa anagay sii sheegnay. Waxaa kamid Elias Muuse Dawaalaha kamid oo laga shaqa kuba socotaa oo laga shaqaynaya oo faylkiisa la diyaarinaya. Rag baa la dhigtay dhulka, faylalkaa la diyaarinaya, rag badan baa doosiyadooda la diyaarinaya oo la gadi la xaraashi doonaa oo aad arki doontaa beri iyagoo meelaha ka qaylaya aad arki doontaa. Marka waxa weeyaan dadkan waa Almis dhigtay, waa sidaa. Marka tanna tan iminka socoteen ka hadlaynana waxaan bay lamid tahay. Rag kaloo iminka faraha kula jiraa jira arrimaha wariska haynin oo berito aad arki doontaan waa la qaaday oo waa la xidho, waa la haystaa, gardaraa lagu haystaa la hayo baad arki doontaa, Xasan. Marka waxaan leenahay kuwaasi war ku taamilo qaata raggii nigu horreeyay halkay mareen iyo sida loo galaya maanta balaayo kasta faraha loo geliyey adduunkii laga horgeeyey, ku taamilo qaataan leenahay, Xasanow. Waxa kale soo socdanayna soo gaadhana waan soo dhigi doonaa, Xasan.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Waad barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye oo.